أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا، رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, can il anfaali, khaniimooyinkii xaggooda ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow, al anfaalu khaniimooyinku lilaahi ilaahay bay u sugnaadeen iyo warasuuli rasuulka. Ee fattaquu ka dhowrsada Allaha ciqaab Allah ilaahay ciqaabkiisa, wa aslixuu hagaajiya daata baynikum xaaladda dhexdiinnaana hagaajiya, wa adiicuu adeeca Allaha ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, in kuntum haddii aatiin mu'miniina kuwa xaqa rumeeyey. Qaala tacaalaa ilaahay wuxuu yidhi: innama almu'minuuna mu'miniintu aladiina kuwii weeye idaa waqtigii dukira allaahu ilaahay la xuso oo waciidka ilaahay la sheego, wajilad ay cabsanayso quluubuhum qalbiyaashoodu. Wa idaa waqtigii tuliyad lagu akhriyo calayhim iyaga korkooda aayaatuhu ilaahay aayadihiisana, zaadathum aayaduhu ay u siyaadinayaan iimaanan iimaan, wa calaa rabbihim allahood korkiisana yatawakkaluuna tala saaranayaan. Aladiina kuwii weeye mu'miniintu yuqiimuuna oogayaan asalaata salaada, wa mimaa rasaqnaahum kii aan ku risqina xaggiisana yunfiquuna wax ka bixinaya. Ulaa'ika sifaadkaas kuwa lihi hum iyaga umma almu'minuuna kuwii rumeeyey ah iimaanan xaqan iimaan sugan. Lahum waxaa u sugnaaday iyaga aakhiro darajaatun darajooyin, darajaadkaasoo cinda rabbihim allahood agtiisa ah, wa makfiratun dembi dhaafna waa u sugnaadaya, wa risqun risqi, risqigaasoo kariimun wanaagsan oo jannada dhexdeeda ah. Kamaa sidii akhrajaka ay ka uu kaaga soo bixiyey rabbuka allahaa min beytika gurigaaga xaggiisa bilxaqi xaqna uu kaaga soo bixiyey, walxaal inna fariiqan kooxoo min almu'miniina mu'miniinta ka mid yihiina lakaarihuuna kuwa kahanaya ay yihiin. Yujaadiluunaka waxay kugula doodayaa Nabi Muxamedow filxaqi xaqa dhexdiisa, bacda maa tabayana xaqu marka uu caddaaday kadib, kaannamaa waaba iyadoo yusaaquuna loo kaxaynayo iyaga ilalmowti dhimasho intii ka ah, walxaal hum iyaguna yanduruuna ay fiirinayaan. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: waid yacidukum allahu ixda adaa'ifatayni annahaa lakum. Wadkur xusaydka Muxamed ahow id waqti yacidukum uu idiin ballan qaaday allaahu ilaahay ixda daa'ifatayni labadii kooxood midood, midii hubaysneed iyo midaan hubaysnayn. Wuxuu ilaahay idiin ballan qaaday annahaa labada kooxood midood lakum adinka inay idiin ahaatay. Watawadduuna adinkuna waxaad jeceshiin anna khayra daati shawkati hubka midda u saaxiibkaa kayrkeed waa safaraydiiye takuunu inay ahaato lakum adinka idiin ahaato. Wayuriidu allaahu ilaahayna wuxuu doonayaa an yuxiqa inuu sugo alxaqa xaqa bikalimaatihi kalimaadkiisana uu ku sugo, wayaqdaca uuna gooyo daabira alkaafiriina gaalada aakhirkooda. Liyuxiqa si uu u sugo alxaqa xaqi oo wayubdila uu u buriyo albaadila baadilka, walow kariha haba kahdin almujrimuuna kuwa gaaladaahi. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: id waqti xus tastakiisuuna aad ka kaalmo dalbayseen oo ka istiqaasa dalbayseen rabbakum allihin, oo fastajaaba lakum ilaahay uu idinku ajiibay, annii anugu mumiddukum waxaan idinku caawinayaa bialfin kun, kunkaasoo min almalaa'ikati malaa'igta xaggeeda murdifiina xaaliyihiin kuwa israacraacaya oo isfangeliyo isdaba jooga. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: wamaa jacalahu imdaadkaas ilaahay, wamaa jacalahu imdaadkii kama uusan yeelin allahu ilaahay ilaa bushraa bishaara maahane oo adinka idin sugnaatay, iyo walitadma'ina inay ku xasisho darteed bihi.
Imdaadkii quluubukum qalbiyaashiinnu. Wama nasru, gargaarkuna mausan ka ahaanin, ilaa min cindi illaahi, ilaahay agtiisa maahane. In Allaha Ilaahay casiizun, mid milkigiisa qaalib u ah weeye oon laga adkaa karin, xakiimun, haddana falsuuban. Id waqti xus yaqshaakum ou idin daboolayay annucaasu hurdadu, amanatan liajli amanatin, aamin noqosho darteed, amanadaasoo minhu alla xaggiisa ka ahaatay. Wayunsilu, wuxuuna ku soo dejinayay Ilaahay calaykum dushiina min asamaa'i, samada xaggeedana uga soo dejinaya, maaan biyo, liyudahirakum, si aad isugu dahirtaan, bihi biyaha, wayudhiba, iyo si uu uga tegsiiyo, cankum idinka xaggiinna, rijza shaydaani, shaydaanka waswaaskiisa, iyo waliyarbida, inuu ku xiro oo ku xoojiyo, calaa quluubikum qalbiyaashiina korkooda, wayuthabbita, iyo inuu ku sugo, bihi madarka iyo biyaha, alaqdaama gomadyaashiina. Id waqti xos yuuxii oo uu waxyoonayo rabbuka Allaha ila almalaa'ikati, malaa'igtu wuxuu u waxyooday Ilaahay, annii anugu macakum micigiinaan ahay ee fathabbituu suga, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey xaqa qalbigooda suga. Sa ulqii, waxaan ku ridi doonaa, fii quluubi aladiina kuwii qalbiyaashooda kafaruu gaaloobay, alrucba argagax, ee fadribuu garaaca, fowqa alacnaaqi luqumaha korkooda ka garaaca, waa madaxyaashe, wadribuu ka garaaca, minhum iyaga xaggooda, kulla banaanin far kasta, far kasta oo farlugeed iyo fargacmeed meelay noqotaba ka garaaca. Daalika arrinkaasina haabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum bisababi annahum gaaladu shaaquu inay khilaafeen Allaha Ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Waman qofkii yushaaqiq khilaafa Allaha Ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, fa ina Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay weeye. Daalikum cadaabkaas faduuquuhu dhadhamiya. Wa ana lilkaafiriina, adduunka markaad joogtaan, wa ana lilkaafiriina kuwa gaaloobayna waxaa u sugnaaday aakhiro cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, idaa waqtigii laqiitum aad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay zaxfan xaal yihiin kuwo aruursan oo kulansan oo ciidan badan ah, falaa tuwalluuhum iyagii ha u jeedinina aladbaara dabada. Waman yuwallihim qofkii u daba jeediya, waman yuwallihim qofkii u jeediya gaaladii yowmaidin maalintaas duburahu dabadiisa, ilaa mutaxarifan mid xiiladaysanaya maahane liqitaalin dagaal, ow amase mutaxayizan uu dunmaya ilaa fi'atin jamaaco intii ka ah oo muslimiinta ka mid ah, labadaas qof maahane qofkii daba jeediya isagoon labadaas mid ahayn, faqad baa'a wuxuu la laabtay biqadabin caro, caradaasoo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wama'waahu makaanu dumankiisuna jahannamu, naarta jahannama la yidhaahdo weey. Wa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru meel loo ahaado ayaa xumaatay, almaqsuusu bidami hiya naarta jahannama wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falam taqtuluu ma adnaan dilin adinku hum gaalada, walaakin Allaha Ilaahay baa qatalahum gaalada dilay. Wamaa ramayta ma aadan gemin id waqti ramaytaad adigu gamaysay, walaakin Allaha Ilaahay baa ramaa gamay. Waliyubliya, sidaas Ilaahay wuxuu u sameeyey liyubliya inuu ugu nicmeeyo almu'miniina mu'miniinta minhu xaalow ka ahaaday Alle xaggiisa balaa'an siismo kaasoo xasanan wanaagsan. In Allaha Ilaahayna samiicun Ilaah maqlaya weeye aqwaashiina, caliimun axwaashiinana og. Daalikum arrinkaasina wuxuu ku ahaaday wa anna Allaha Ilaahay muuhinu kaydilkeefiriina gaalada dhagartooda mid daciifinaya inuu yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in tastaftixuu haddii aad kala xukumid dalabtaan, faqad jaa'akum waxaa idin yimid alfatxu kala xukumiddii oo Nebi Muxamed ah sala allahu calayhi wasalama. Wain tantahuu haddaad ka hartaan khilaafka iyo waxa aad samaynaysaanna, fa huwa haritaanka khayrun lakum adinka idin khayr badan. Wain tacuuduu haddaad u laabataan nabiga dagaalkiisana, nacud annaguna waxaanu laabanaynaa isaga gargaarkiisa. Walan tughniya kamana deeqi doonto cankum idinka gaalada xaggiinna fi'atukum jamaacadiinnu shay-an shayna idinkaga deeqi mayso, walow kahurad jamaacadu haba badato. Wa anna Allaha Ilaahayna maca almu'miniina mu'miniinta micigooda ayuu ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, adiicuu adeeca Allah Ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, walaa tawallow hana ka jeesanina canhu rasuulka xaggiisa walxaal antum idinkuna tasmacuun aad maqlaysaan.
Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale qaaluu yidhaahdeen samicnaa waan maqalnay, walxaal hum iyaguna laa yasmacuuna aysan maqlayn samaaca qabuulin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina shara dawaabi, daabadaha waxa dhulka korkiisa ku socda kan ugu sharta badani, cindallaahi Ilaahay agtiisa assummu kuwa xaqa ka dhegala weeye, albukmu xaqana ka afla, aladiina kuwii laa yacqiluuna aan xaqa garanaynin. Walow calima allaahu, Ilaahay hadduu ogaan lahay, fiihim iyaga dhexdooda khayran khayr ku ogaan lahayna, la asmacahum wou maqashiin lahaa. Walow asmacahum hadduu Alla maqashiin lahayna, latawallow waa ka jeesan lahaayeen, walxaal hum iyaguna mucriduuna kuwa jeesanaya ay yihiin. Suurad cusub oo Suuratul Anfaal la yidhaahdo yaan halkan ka gudagelaynaa markaan ka soo baxnay Suuratul Acraaf. Marka ahdaafta suuraddu ay ka hadlayso sharax dheer ayuu maanta lagu sharxayaa. Suuratul Anfaal, suuradda Suuratul Anfaal la yidhaha, ixda suwar waa suuradihii middood, waa suurad madaniya, aayadaheedu 75 aayadood weeye. Suuraddan Suuratul Anfaal la yidhaahdo, al anfaal ereyga la yidhaahdaa waa jamcu nafalin. Nafalkana waxaa la yidhaahdaa macaani badan uu leeyahay, laakiin hadda macnaha u socdaa wuxuu yahay haniimada, haniimada weeye. Ziyaadadana waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa sunnada salaada ahna waa la yidhaahdaa, waladulwaladkana waa la yidhaahdaa. Intaasoo macnaa ereygaasi leeyahay maanta, laakiin alanfaal waxaa loo wadaa alghanaa'im, haniimooyinkaa loo wadaa, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam yaa saxaabadu u soo gudbiyeen intay isku qabsadeen dagaalkii Beder haniimadii la helay. Markaasaa nabigu sala allahu calayhi wasalam kala xukumay. Dhallinyaradii waxay yidhaahdeen dagaalka annagaa u badnayn, haniimada annagaa leh. Odayaashu xoogaa kaabayaalay ahaayeen. Odayaashuna waxay yidhaahdeen annagu lafteennu adinkan idinkabaynay, waa ku wada jirnaa hawsha, marka dagaalkiina waana wada quseeyey, haniimaduna waa naga wada dhexaysaa. Haniimada yaa leh? Waa kuwa nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam yasaluunaka can ilanfaal. Markaasaa loogu jawaabay qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul, rasuulka iyo Ilaahay baa iskale, meeshay rabaanayna dhigayaan. Markaasuu nabigu si sinan ugu qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka anfaashu waxa weeye khanaa'imta. Suuratu Lanfaal ixda suwari, suuradihii midood weeye, suwartii almadaniyati Madiine loo nisbeeyey, allatii suwartii ahay cuniyat u qasaday. Waa ficil musamaah, macnihiisu musamaya, lafdigiisuna majhuul yahay. Cuniya iyo junna iyo waa afcaal lafdigooda majhuulah, macnahooduna waa musame. Bijaanibi tashriici, jidaynta dhinaceeda ayay u qasaday, wa bikhaasatin gaar ahaana fiimaa shay dhexdiisa u qasaday, shaygaasoo yatacallaqu ku tacalluqa bilghazawaati duulaamada iyo waljihaadi jihaadka fii sabiilillahi Ilahay jidkiisa dhexdiisana lagu jihaado. Faqad caalajad waxay cilaajisay suuraddu bacda nawaaxi, jihooyinkii qaarkood, nawaaxidii alxarbiyati dagaalka loo nisbeeyey, allatii nawaaxidii daharat muuqatay caqiba bacdi alghazawaati duulaamada qaarkood gadaashooda. Wa tadamanad waxay urgashatay suuraddaani kathiiran in badan oo min atashriicaati jidanyaasha ka mid ah alxarbiyati ee dagaalka loo nisbeeyey, iyo walirshaadaati hanuuninyaasha alilaahiyati alla loo nisbeeyey, allatii irshaadaadkii yajibu ku waajibaya cala almu'miniina dadka mu'miniinta korkooda uu ku waajibayo itibaacuhaa raaciddeedu fii qitaalihim dagaalkooda dhexdiisana ay raacaan liacdaa'illaahi Ilaahay cadowyaashiisa ay la dagaalayaan. Oo marka la dagaalamayo usluubkii la mari lahaa yaa suuraddu tilmaamaysaa. Wa tanaawalad waxay gaaraysaa suuraddu jaaniba asilmi waalxarbi, nabadgelyada iyo dagaalka dhinacooda, iyo wa axkaamal asri qafaalka, iyo walghanaa'imi khaniimooyinka axkaamtooda. Nasalat way soo degtay haadihi suuradda, haadihi midana suuratu ee suuradda alkariimatu ee wanaagsani, fii acqaabi ghaswati Beder, Beder duulaankeedii ciribteeda ayay soo degtay, allatii ghaswatulbederkii kaanad ahayd faatixata alghazawaati duulaamada midii furtay, duulaamadaasoo fii taariikhi lislaami islaamka taariikhdiisa dhexdeeda ahaatay, islaamkii almajiidi sharafka lahaa, wa bidaayat annasri ahaatay, faatixat alghazawaat wa bidaayat annasri iyo gargaarkii bilowgiisa lijundi raxmaani Allaha raxmaanka ciidankiisana loo gargaarayo, waa muminiintee. Xataa intii samaahaa suuradda ay ku magacaabaan bacdu saxaabati saxaabada qaarkood suurata Badrina yidhaahdeen.
Liannahaa suuraddu tanaawalad waxay gaartay axdaatha haadihi alwaaqica, dhacdadan axdaadtoodii, biishaabin si badan ayay maaragtay ku gaartay. Warasamad waxay qortay oy rasmiyaysay alkhudata kaartadii altafsiiliya ee kala bixinta loo nisbeeyey, kaartadaasoo lilqitaali dagaalka u sugnaatay. Wabayanad waxay caddaysay suuraddu maa shay, shaygaasoo yanbaqii uu habboon yahay an yakuuna inuu ahaado calayhi shayga korkiisa almuslimu qofka muslimka ahi marka dagaalka lagu jiro, shaygaasoo min albuduulati geesinimada ah iyo washahaamati, labadooda isku macne, iyo walwuquufi istaag fii wajhil baadili, baadilka wejigiisa la istaago, bikulli shajaacatin geesinimo kasta lagu istaago, wa jar'atin wa bikulli jar'atin iyo dhiiranaan kasta, iyo wa xasmin go'aan qaadasho kasta, iyo wa sumuudin sugnaansho kasta. Sumuudku waa hubuut. Wa min almacluumi kan la yaqaan waxaa ka mida buu yidhi oo laga ogaaday min taariikhi alghazawaati, duulamada taariikhdooda xaggeeda, allatii ghazawaadkii khaadaha ay tiimbadeen almuslimuuna muslimiintu, anna ghaswata Badar, duulaanka Beder, kaanad waxay ahayd ghaswadaasi fii Ramadaana, bishii Ramadaan dhexdeeda, Ramadaankaasoo min asanati sanadii xaggeeda ahaaday, sanadii athaaniyati labaad, sanadaasoo lilhijrati hijrada u sugnaatay. Wa kaanad waxayna ahayd hiya ghaswatu Badar aljawla wareeggii bay ahayd al-uulaa ee ugu horreeyey oo min jawlaati alxaqi xaqa wareegyaashiisa ka mid ahay macal baadili baadilka micigiisa oo wareegsanay. Waradal baqyi bay ahaatay dulmiga iyo waduqyaani xadgudufka celintiisii. Wa inqaadal mustadcafiinay ahaatay kuwa la daciifsaday la badbaadintooda, mustadcafiintaasoo min arijaali ragga ka mida iyo wanisaa'i dumarka iyo walwildaani caruurta, aladiina mustadcafiintii qacada bihim iyaga uu la fadhiistay addacfu tabardaridu fii Makata, oo Maka ducfigaas uu ku celiyey. Wa akhaduu haddana ay gudagaleen mustadcafiintu fi daraacati khushuucii iyo khuduucii ilallaahi, Ilaahay ay u khuduucayeen yay waxay gudagaleen an yukhrijahum. Akhaduu waxay gudagaleen fi daraacati khuduuci ilallaahi, Ilaahay intikaa ay u khuduucayeen, waxay ugu khuduucayeen oo weydiisanayeen an yukhrijahum inuu Ilaahay ka bixiyo iyagii min alqaryati qaryadii aldaalimi ee ay wax dulmiyeen ahluhaa qaryada ehelkeedu. Waa nacti sababiya, daalimku wuxuu godanayaa ahlu haada. Waqad istajaaba Allahu ilaahayna wuu ajiibay daraacatahum iyaga khuduucoodii, fahayaa markaasuu Ilaahay u diyaariyey lahum mustadcafiintii duruufa tilka midaas duruufteeda alghaswati ee duulaanka, allatii ghaswadii tama uu dhammaystirmay fiiha iyada dhexdeeda annasru gargaarkii, gargaaskaasoo lilmu'miniina mu'miniinta u sugnaaday, calaa qilatin maca qilatin yaraan micigeedna loo gargaaray, yaraantaasoo fii cadadihim iyaga tiradooda ah, wa dacfin wa maca dacfin iyo tabardarri micigeed, dacfigaasoo fii cudadihim diyaargarowyadooda dhexdooda ah, wa calaa cadami tahayu'ihim iyo iyaga u darbashadooda la weynteeda, wa maca cadami tahayu'ihim lilqitaali dagaal ay u darbadaan. Wa bihaa ghaswatu Bader, bihaa ghaswadaas yay carafa ku garteen ansaarulbaadili baadilka u gargaarayaashoodii, annahu baadilkii mahmaa si kastoo daala uu u dheeraado amaduhu waqtigiisu, oo waqawiyad ay u xoogawdo shawkatuhu asaga shawkadiisu. Shawkadaas lahaan waxaa la yidhaahdaa qodaxda, laakiin hadda waxaa laga wadaa hubka. Oo wamtadda uu taagnaado suldaanuhu madaxtinimadiisu, falaa budda waxaa loo hortilaayahoon looga maarmin lahu baadilka min yowmin maalin yakhiru inuu dhaco baadilku fiihi yoomka dhexdiisa sariican xaaluya mid la legday amaama jalaali lxaqi xaqa weynankiisa hortiisa, wa amaama quwati aliimaani iyo iimaanka xooggiisa hortiisa. Wahaakadaa sidaas yay kaanad waxay u ahayd ghaswatu Badar nasran gargaar bay u ahaatay lilmu'miniina, wa haziimatan jabay u ahaatay lilmushrikiina. Wa fii hanaayaa sardi axdaathi Badrin, Badar dhacdooyinkeedii taxoodii taxaas dhexdiisa yaa jaa'at nidaa'aatu u yeeridiyaashu ay timid alilaahiyatu ee Alla loo nisbeeyey lilmu'miniina mu'miniinta oo u nidaynayo Ilaahay sita maraatin lix jeer yo Ilaahay wuxuu ugu nidaynayaa mu'miniinta biwasfi liimaani iimaanka sifadiisa oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu, nidaau tashriif, ka xaafizin xaaluu yahay mid ku boorinaya oo kale lahum iyagii cala sabri adkaysimo iyo wathabaati sugnaansho Fii mujaahadatihim, la jihaadidooda ay ku sugnaadaan, ay ku sabraan, liacdaa'i illaah, Ilaahay cadowyaashiisa ay la jihaadayaan. Wa ka tadkiirin xaaluu yahay xasuusin oo kale lahum, mu'miniinta la xasuusinayo, bianna haadihi midana takaaliifa ee takaaliifta allatii takaaliiftii umiruu mu'miniinta la faray bihaa takaaliiftaasi min muqtadayaati liimaani, iimaanku waxyaabaha uu keenayo inay ka mid tahay, alladii iimaankii taxallow ay ku sifoobeen mu'miniintu bihi iimaanka. Wa anna nasra gargaarkuna aladii gargaarkii xaasuu ay koobeen muslimiintu calayhi gargaarka dushiisu kaana inuu ahaa bisababi liimaani, iimaanka sababkii, laa bikahrati silaaxi, hub farabadidii iyo warijaali rag farabadidood inuusan ahayn. Marka lix nide ayaa axdaasta lagu dhex sheegay axdaatulbeder oo nidaau tashriif ah. Ama nidaau lwal, u yeeritaanka koobaad, faqad jaa'a waxaa ku yimid fiihi nidaha dhexdiisa taxdiiru digniin laysaga digayo, muminiinta looga digayo, min alfiraari inay ka cararaan, min almaxarakati goobta dagaalka. Aayadana markaas lagula hadlayo loogu nideeyey: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, idaa waqtigii laqiitum aad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay zaxfan xaaliyihiin kuwa uruursan oo fara badan, falaa tuwalluuhum ha u jeedinina iyaga aladbaara, dabada ha u jeedinina, ha ka cararinina. Waqad tawacadad waxay ku goodisay al aayaatu aayaduhu ay ugu goodiyeen almunhasimiina kuwa jaba amaama al acdaa'i cadowyaasha hortooda biashaddi alcadaabi, cadaabkan ugu daraanshaha badan. Wa ama nidaau thaani, nidaha labaad, faqad jaaa fiihi waxaa yimid alamru faritaan la isfarayo bisamci in la maqlo wadaacati in la adeeco liamrillaahi ilaahay amarkiisa iyo wa amri rasuulihi rasuulkiisa amarkiisa. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeya adiicuu adeeca allaha ilaahi iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, walaa tawallow ha ka jeesanina canhu rasuulka xaggiisa walxaal antum idinkuna tasmacuuna aad maqlaysaan. Saasaa la yidhi oo aayaddu ku soo aroortay. Kamaa sidii sawarat ay ugu suuraysay al aayaatu aayaduhu alkaafiriina kuwii gaaloobay bilancaami xoolihii assaarixati ee foofayey, allatii xoolihii laa tasmacu aan wax maqlayn, walaa taci aanna waxna xifdinayn, walaa tastajiibu aan ajiibayn lidacwati alxaqi xaqa ugu yeeridiisa. Wa ama nidaau thalith, u yeeritaanka saddexaad, faqad bayana alla wuxuu ku caddeeyey fiihi nidaha dhexdiisa anama ladiikii yadcuuhum dadka uu ugu yeerayo ilayhi maaga intii ka arasuulu rasuulku fiihi kaa dhexdiisa inay ahaatay xayaatuhum noloshooda iyo wacizatuhum sharafkooda iyo wa sacaadatuhum liibaantoodu fi dunya waalaakhira, adduunya aakharaba. Yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey istajiibuu ajiiba lilaahi ilaahay iyo walirasuuli rasuulka idaa waqtigii dacaakum uu rasuulku idinkugu yeero limaa shay shaygaasuu yuxyiikum idin noolaynaya alxayaata alabadiya oo aakhiro. Wa ama nidaau nidihi alraabicu ee afaraad, faqad nabbaha ilaahay wuxuu ku baraarujiyey hum mu'miniintii fiihi nidaha dhexdiisa ilaa anna ifshaa'a siri lummati ummadda sirteeda la faafinteeda lil acdaa'i cadowyaasha loo faafiyaahay khiyaanatun inay khiyaano tahay lilaahi ilaahay la khiyaanay iyo walirasuulihi rasuulkiisa, wa khiyaanatun khiyaano inay tahay lilummati ummadda islaamka la khiyaanay aydan. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi nidahaas: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey laa takuunuu ha khiyaaninina allah ilaahay iyo warasuula rasuulka oo takuunuu markaas aad khiyaantaan amaanaatikum ammaanooyinkiina walxaal antum idinkuna taclamuuna aad ogtihiin. Wa ama nidaau nidihii alkhaamis ee shanaad, faqad lafata wuxuu u iilay ay sarafa nadarahum fiiradoodii ilaahay wuxuu u iilay fiihi nidaha dhexdiisa ilaa hamarati taqwa, taqwada midhaheeda. Wadakara wuxuu ilaahay xasuusiyey hum mu'miniinta biannahaa taqwadu asaasul khayri khayrka asaaskiisa inay tahay, saldhigga khayrka kullihii dhammaantii. Wa anna min acdami thamaraati taqwa taqwada midhaheeda kan ugu weynanka badanna inuu ka mid yahay daalika kaas annuura ee nuurka alrabbaaniya ee rabbi loo nisbeeyey, alladii nuurkii yaqdifuhu uu ku tuurayo nuurka allahu ilaahay fii qalbi lmu'mini mu'minka qalbigiisa. Wa bihi nuurkaasowna yufariqu mu'minku wuxuu ku kala saarayaa bayna rushdi hanuunka iyo walbaqyi baadida, wa bayna alhudaa hanuunka iyo waldalaali baadida. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey in tattaquu llaha haddaad ilaahay ka baqdaan yajcal lakum ilaahay wuxuu idiin yeelayaa idinka furqaanan kala saarid xaq iyo baadilka aad kala saartaan, hanuunka iyo baadida aad kala saartaan. Wayukafir wuu dhaafaya cankum xaggiina sayi'aatikum xumayaashiina, wayakfir lakum ilaahay waa idin dembi dhaafayaa.
Wallahu ilaahayna dulfadli, fadli mid iskale weeye, fadliga alcadiimi weynaa. Wa ama nidaau, nidihii asaadisu lixaad oo ugu dambeeyey nidaa'aadka, wa huwa isagu annidaau nidihii way alakhiru ay u dambeeyee, faqad wadaxa wuxuu Ilaahay ugu caddeeyey lahum mu'miniinta fiihi nidaha dhexdiisa dariiqa alcizati, sharafka waddadiisa, wa ususa nasri iyo gargaarka asaasiyaashiisa. Wadaalika arrinkaasina xaasilun wuxuu kusoo xasilayaa bithabaati, sugnaanshaha, amaama alacdaa'i, cadowyaasha hortooda la sugnaado, wasabri, adkaysimaha, cinda liqaa'i, cadowga markii lala kulmo agtiisa la sabro, waistixdaari cadamati illaahi, Ilaahay weynankiisaoo qofku soo xaadirsado, allatii cadamadii laa tuxaddu aan la xaday karin, wa quwatihi, waistixdaari quwatihi, awoodda Ilaahay soo xaadirsashadeeda, allatii quwadii laa tuqhar aan la qasbi karin, walictisaami iyo qabsasho bilmadadi, kaalmaha la qabsado, madadkii arruuxiyi ee ruuxa loo dhisbay, aladii kii yuciinuhum Ilaahay uu ugu kaalmaynayo mu'miniinta cala thabaati, sugnaanshaha. Alaa hooy, wahuwa isagu dikrullah, Ilaahay la xusitaankiisa weeye, kathiiran in badan la xuso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi nidahaas ugu dambeeya: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeey, idaa waqtigii laqiitum aad la kulantaan fi'atan jamaaco, fahbutuu sugnaada, ha ka cararinine, wadkurullaha Ilaahayna xusa, kathiiran in badan, lacalakum waxaad xaqiiqa ku tihiin tuflixuuna inaad liibaanaysaane. Allahuma aflixna. Waqad khutimat isuuratu, suuradda waxaa lagu dhammaystiray, suuraddii alkariimatu ee wanaagsaneed, bibayaani lwilaayati, wilaayadii caddaynteeda, alkaamilati ee dhammaystireed, wilaayadii alkaa'inati ahaatay bayna almu'miniina, ahlu iimaanka dhexdooda. Waanahu waxay kaloo aayaddu caddaysay annahu shaniya mahmaa si kastoo tanaa'at ay u kala fogaato diyaaruhum mu'miniinta daarahoodu, oo wakhtalafad ay u kala duwanaato ajnaasuhum jinsiyaashoodu, mid cad iyo mid madow iyo mid qaarad iyo qaarad iyo qaarad, fahum iyagu mu'miniintu ummatun waaxida, waa hal ummada oo ummatul iimaan la yidhaahdo walislaam. Wa calayhim dushoodana waxaa ahaa mu'miniinta nasruladiina kuwii loo gargaaridooda yastansiruunahum iyaga uga gargaar dalbaya fi diini diinka. Saasay aayaddu muujinaysaa, kamaa anna sida millata alkufri gaalnimada diinteedu aydan waaxidatun ay hal u tahay. Wa bayna alkaafiriina gaalada dhexdooda waxaa ah wilaayatun wilaayo, taasoo qaa'imatun ku taagan calaa usuusilbaqyi dulmiga iyo wadalaali baadida asaasyaashooda. Wa annahu waxaa kaloo aayaddu ay suuraddu caddaynaysaa annahu shaniya laa wilaayata, wilaayo inaysan ahaanin bayna almu'miniina iyo walkaafiriina, mu'miniinta iyo gaalada dhexdoodana wilaayo ka dhexaysa inaysan jirinna way caddaynaysaa suuraddu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale weliyaashoodii weeye. Ilaa tafcaluuhu haddii aadnaan samayn arrinkaas lasoo sheegay, takun waxaa ahaanaysa oo la helayaa fitnatun fitno, fitnadaasoo fil ardi ardada dhexdeeda ahaatay, iyo wa fasaadun fasaad, fasaadkaasoo kabiirun weyn. Suuradda akhirkeedaan ku tegi doonaa insha Allah. Haadihi midaani khulaasatu maa shay saafigii weeye, shaygaasoo ashaarat ay ku farfiiqday ileyhi shayga intikaa suuratu lkariima, suuradda wanaagsan, shaygaasoo min ahdaafin ulajeedooyin ah, hadafyaal, iyo wamaa shay shaygaasoo arshadat ay ku hanuunisay suuraddu ileyhi shayga intikaa kaasoo min duruusin dersiyaal ah iyo wacibarin cibraqaasyaal, jamcu cibratin. Nasaluuhu waxaan Ilaahay weydiisanaynaa tacaala sarreeye an yajcalanaa inuu Ilaahay naga yeelo min ahlilfahmi, ahlu fahmiga dadka ah, iyo walbasari wa ahlilbasari iyo wax arkidda ehelkeeda. Riwaayaadka suuraddu sidaas maaragtay sharaxaas uu u bayaaninayo yay u dhowdahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yasaluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamed oo asxaabtaadu can il anfaali, can xukmi alanfaal, qaniimooyinkii xukumkooda yaa iska leh, sidee baa loo qaybinayaa? Su-aashu sidaas weeye. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed ow alanfaalu qaniimooyinku lilaahi Ilaahay bay u sugnaadeen iyo warasuuli rasuulka, xukumkooda Ilahay iyo rasuulkiisa iskale ee fattaqullaha Ilaahay ka baqa, daacadiisa inaad la timaadaan, macasidiisana ka dheeraataan Ilaahay uga baqa. Wa aslixuu hagaajiya daata baynikum, xaaladda dhexdiinnaana hagaajiya oo khilaafka iska daaya. Wa adiicuu llaha Ilaahay adeeca iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, oo xukumka khaniimada iyo inta kaleba ku adeeca.
Cubaadatu bnu Saamid wuxuu yidhi: nasalat fiina, suuraddaani aayadani, suuraddaani waxay kusoo degtay dhexdeenna, asxaaba Badrin, akhusu asxaaba Badrin, xiina ikhtalafnaa, markii aan iskhilaafnay, wasaa'ad akhlaaquna, akhlaaqdiina ay naga xumaatay. Fanasaca allaahu alanfaala min aydiina, markaasaa haniimadii Ilaahay gacanteenna ka bixiyey, wa jacalahaa lirasuuliillaah, rasuulka Ilaahay buu Ilaahay u yeelay, faqasamahaa cala asawaa, markaasuu wuxuu ugu qaybiyey si sinan. Fa kaana fii dalika, waxaa ahaaday marka ficilkaas qaybinta, taqwa Allaahi wa daacatu rasuulihi wa islaaxu daati lbayn, ulajeedooyinkii oo dhan ayaa lagu gaaray buuri. In kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa xaqa rumeeyey oo iimaankoodu kaamil yahay, Ilaahay rasuulkiisa adeeca. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, mu'miniinta iimaankoodu dhammaystiran yahay, aladiina kuwii weeye, idaa dukira allaahu, ay idaa dukira waciidullah, Ilaahay waciidkiisa marka la xuso, wajilad ay cabsanayso, quluubuhum, qalbiyaashoodu, oo heybada Ilaahay ay xasuusanayso iyo ciqaabka Ilaahay weynankiisa. Wa idaa waqtigii tuliyat lagu aqriyo calayhim, iyaga dushooda, aayaatuhu, Ilaahay aayadihiisana, zaadathum, aayaduhu ay u siyaadinayaan, iimaanan. Aayaddana waxay ka mid tahay aayadaha adilada loo daliishado iimaanku inuu ziyaado. Wa calaa rabbihim, Rabbigood korkiisana, yatawakaluuna, tala saaranayaanoo Ilaahay khayrka aan rajaynayn, khayrkiisna aan ka baqaynin. Saddex arrimood ayaa aayaddu tilmaantay. Imaamu Fakhru Raasiya wuxuu yidhi: akhbara canhum, Ilaahay wuxuu uga khabray, bismi lmawsuuli bihalaati maqaamaatin cadiimatin, saddex maqaamo waaweyn you Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uga waramay: maqaamu alkhawf, wa maqaamu ziyaadati fi liimaan, wa maqaamu tawakuli cala araxmaan. Saddexda aayadood iyo saddexdaas macne kala faa'iideynaya. Aladiina, mu'miniintii, yuqiimuuna, oogayaan, asalaata, salaada. Sifaadka mu'miniintay ka mid tahay inay salaada oogaan oo khushuuceeda iyo faradkeeda iyo aadaabteeda la yimaadaan. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnay xaggiisana, yunfiquuna, wax ka bixinayano, daacada Ilaahay wax ku bixinaya, zaka haddii ay noqoto iyo hadday sadaqa kaloo sunna noqotaba. Ulaa'ika, kuwaasi, hum iyaga unba, almu'minuuna, kuwa xaqa rumeeyey ah, ahay, xaqan iimaanan, rumaynkaasoo xaqan sugan. Maxaa yeelay waxay kulansadeen liannahum jamacuu bayna aliimaani wa saalixi alacmaal. Lahum, waxaa u sugnaaday iyagii, darajaatun, darajooyin, darajaadkaasoo cinda rabbihim, Allahooda agtiisa ahaaday. Wa maqfiratun, dembi dhaafna waa u sugnaaday, iyo wa risqun, risqi, risqigaasoo kariimun wanaagsan, waa risqigii jannada. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi. Tashbiiha meesha ku jira oo maaragtay qisadan oo Nabigu sala allahu calayhi wasalama kasoo bixiddii oo uu ka soo baxayay Madiina, soo bixitaankaas ragaa kahanayay, khaniimadii lafteedana qaybinteeda ragaa kahanayay. Marka sidaas weeye oo tashbiihu halkaasuu ku socdaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kamaa sidii akhrajaka oo uu kaaga soo bixiyey rabbuka Allaha min beytika, gurigaaga, bilxaqi, xaqna uu kaagaga soo baxshay, walxaal ina fariiqan, koox oo min almu'miniina, muminiinta ka midiina, la kaarihuuna, markaas ay bixitaanka cadowga dagaalkiisa loo baxayay ay kahanayeen, iyagoo dil iyo ka baqaya inaysan diyaargaroobin. Yujaadiluunaka, waxay kugula doodayaan, fi lxaqi, xaqii, bacdamaa tabayana, markuu caddaaday kadib. Waa khuruujka, bixitaankii dagaalka oo u baxayay Nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kaannamaa yusaaquuna, waaba iyagoo loo kaxaynayo, markaas ay doodayaan sida ay u kahanayaan dagaalka, ilalmowti, dhimasho, walxaal hum iyaguna yanduruuna, ay fiirinayaan. Yacni cadadkooduna waa yaraa, diyaargarowgoodu waa ma uusan jirinin, waxyaabahaasoo dhan yay fiirinayeen. Marka kahashada taasaa keentay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid yacidukum allahu ixda adaa'ifatayni annahaa lakum. Weli waxaan ku jirnaa axdaathulbadar aan ku jirnaahe. Wadkur, xusaydka Maxamed ahow, id waqti yacidukum allaahu, Ilaahay ou idin yaboohay, ixda daa'ifatayni, labada kooxood middood, annahaa ixdadu lakum, adinkayna idin sugnaatay. Labada kooxood, kooxi waa koox hubaysan oo maaragtay waa kuwa Maka ka soo baxay oo hadhowna lays heli doono. Kooxina waa kooxdii safareyda aheedoo safarkii Shaam ka yimid waday oo aan hubaysnayn. Marka saxaabada badankooda waxay jeclaysteen midda aan hubka wadanin inay helaan, iyadaa dhib yare ahay. Laakiin Alla wuxuu qadaray ayaa dhacay.
Watawaduuna, waxaad jeclaateen, anna hayra daati shawka, hubka midda u saaxiibka kayrkeed, waa ciirkii, takuunu lakum, inay adinka idiin ahaato. Maxaa yeelay tijaaradii reer Quraysh oo dhan ayay wadaa, tijaaradii reer Quraysh oo dhan ayay wadaa. Marka qiso dheer oo arrintaas ku saabsan yaa aayaddan tafsiirkeeda ku sugan. Qaala almufasiruuna: ruwiya ana ciira Qurayshin, reer Quraysh safaraydoodii, yaa aqbalat min ashaam, Shaamay ka soo qaabishay, ka timid. Wa fiiha tijaaratun cadiimatun, tijaaro weyn, ganacsi weyn ayayna xambaarsaneed oo ku sugnaay, biri'aasati Abi Sufyaan, Abi Sufyaan madaxtinimadiisa, asaga madax ka ahaa. Wanazala Jibriilu calayhi salaam faqaala: yaa Muxamed, in Allaha wacadakum ixda daa'ifatayn, Ilaahay wuxuu idiin ballan qaaday labada kooxood middood, ima alciir safarayda, wa ima Qurayshin, reer Qurayshoo safaraydaas inay badbaadiyeen rabay oo xagga kasoo duulay. Fastashaara rasuulu sala Allahu alayhi wasalam, markaasaa rasuulku wuxuu la showray asxaabahu, fakhtaaruu, markaasa waxay doorteen alciira, waa likhifati alxarbi, dagaalkeeda yar, wa kathrati alghaniima, wax badanna waa wadaa. Falamaa kharajuu, markay soo baxeen, balaqa alkhabaru, khabarkii wuxuu gaaray ahla Maka. Fanaadaa Abu Jahl: yaa ahla Maka, annajaa, annajaa, war hala badbaadiyo, ciirukum, annajaa, ciirakum, amwaalakum, in asaabahaa Muxamadun. Ciirukum, safaraydiina, amwaalukum, xoorihiina, in asaabahaa, hadduu asiibo, Muxamadun, falan tuflixuu bacdaha abadan. Saas ku yiri, ugu yeeray. Fakharaja almushrikuuna calaa kuli sacbin waduluulin wadaluulin wa macahum Abu Jahlin xataa wasaluu Badran wanajat alghaafilatu. Faahbara rasuulu sala Allahu alay wasalam asxaabahu waqaala lahum: ina alciira qad madat calaa saaxili lbaxri wa hada Abu Jahlin qad aqbala. Faqaaluu: yaa rasuula Allah, calayka bilciir. Halkaas ayaa qisadu kasii socotay ilaa markii dambe waqcatulbeder ay dhacday. Watawaduuna, waxaad jeclaateen, ana hayra daati shawkati, hubka midda u saaxiibka keyrkeed, takuunu lakum, adinka inay idin ahaato. Wayuriidu Allahu, ilaahayna wuxuu doonaya, an yuxiqa, inuu muujiyo, sugo, alxaqa, xaqa, bikelimaatihi, kelimaadkiisana uu ku sugo. Xaqu hadda waa islaamka. Gaaladii in la laayo oo maalinta Beder la halaago yaa xaqii ku sugnaaday. Wayaqdaca, uuna gooyo, daabira alkaafiriina, gaalada aakhirkooda kan ugu dambeeya oo iyagii la jirid gooyo. Liyuxiqa, si uu u sugo Ilaahay, alxaqa, xaqa, oo wayubdila, uu u buriyo, albaadila, baadilka, you Ilaahay arrinkaas u sameeyey. Macnaha idhaaru lislaam wa ibdaalu lkufri walow kariha almujrimuuna, kuwa mujrimiinta ah oo gaaladaahi haba kahdeene. Id tastakiisuuna, id waqti xusa, udkuruu, xusa, id waqti tastakiisuuna, aad ka gargaar dalbayseen, birabbikum, allihin, gaalada inuu idinkaga gargaaro. Ruwiya ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam nadara ila almushrikiina wahum 1000 wa ilaa asxaabihi wahum 300 wa bidcata cashara. Gaaladiioo 1000 ah iyo asxaabtiiyo 300 iyo dhowr iyo toban ah ayuu nabigu fiiriyey. Fastaqbala alqibla, markaasuu qiblada qaabilay. Wamadda yadayhi yadcu, gacmuhu kor u taaga isagoo Ilaahay baryaya: Allahuma anjiz lii, Ilaahu ii oofi, maa wacadtani, waxaad ii ballan qaaday. Allaahuma in tuhlik hadihi alcisaaba, jamaacadan haddaad halaagtid, min ahlilislaami, falan tucbada fi lardi, dhulka korkiisa lagugu caabudi maayo. Famaa zaala kadalika xataa saqada ridaa'uhu can mankibayhi, ilaa maaragtay go'isii uu ka dhaco labadiisa garab. Fa akhadahu Abu Bakar fa alqaahu calaa mankibayhi uma iltazamahu min waraa'ihi waqaala: ya nabiy Allah, kafaaka munaashadatuka rabbaka fainahu sayanjizu laka maa wacadaka. Sidaas ayuu ku yidhi sida Abubakar nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddan: fastajaaba lakum, wuxuu Ilaahay idinku ajiibay, ducadiinna Ilaahay waa ajiibaye, annii anugu mumidukum, mid idinku caawinaya ayaan ahay, bialfin, 1000, kunkaasoo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, murdifiina, xaal yihiin kuwa israacraacaya, yatbacu bacduhum bacdan, oo isdaba jooga. Waayahay, kunka marka markii hore 500 la soo dejiyey, haddana 500 la soo dejiyey, saasay murdifiin oo hayeenoo isu daba joogeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa jacalahu, imdaadkaas kama uusan yeelin Allahu Ilaahay malaa'igta uu idinku kaalmaynayay, ilaa bushraa, bishaaro maahane, bishaaro uu nasriga idinkugu bishaaraynayay, iyo walitadma'ina, inay ku xasisho, bihi, imdaadkii, quluubukum, qalbiyaashiinu. Wama nasru, gargaarkuna ma ahan, ilaa min cindi illahi, Ilahay agtiisa maahane. Xaqiiqa ahaan Ilaaha bixiya subxaanahu wa tacaala, ee nasriga Ilaahay ku kalsoonaada.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarta, ha isku hallaynina tabartiinna iyo qalabkiinna midna. In Allaha Ilaahay casiizun, ilaah qaaliba weeye oon laga adkaan, xakiimun haddana fal suuban. Id waqti xusa yaqshaakum ou idin daboolayey annucaasu hurdadu amaanatan liajli amanatin, aamin noqosho darteed, ammaanadaasoo minhu alla xaggiisa ka ahaatay. Qofku mar haddii uu hurdoodo oo maaragtay indhihiisu isqabtaan, khawfkii iyo cabsidii wixii oo dhani waa ka tegayaan, waa ka tegayaan wixii oo dhani. Marka taasaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, nucaaskaasaa Ilaahay siiyey, markaas waxaa ka tagtay cabsidii. Wayunzilu wuxuu Rabbi kusoo dejinaya calaykum dushiina min asamaai, samada xaggeedana uu kasoo dejiyey. Nicmooyinkiyaa la tirinayaa. Nicmadii koobaad waa lasoo tilmaamay, malaa'igta lagu xoojinayey. Nicmadii labadaa lasoo tilmaamay, Ilahay inuu aamin ka dhigay inta hurdo lagu salladay. Nicmo saddexaad weeye. Wayunzilu calaykum dushiina alla wuxuu kuga soo dejinaya min asamaai, samada xaggeeda, maan biyo, biyo madar, liyudahirakum, si uu Ilaahay idinkugu dahiro bihi biyaha, oo wixii janaabo qabay iyo wixii xadad kale qabay dhammaan ay dahaara u helaan. Iyo wayudhiba inuu tagsiiyo Ilaahay cankum xaggiina ka tagsiiyo rijsa shaydaani, shaydaanka waswaasintiisa iyo cabsigelintiisa oo idinku cabsigelinayo oonaad meesha ugu dhammanaysaan ee orda ka taga meesha, dagaal ha u jooginine. Iyo waliyarbida inuu ku xoojiyo Ilaahay calaa quluubikum qalbiyaashiini korkooda, inaad ku kalsoonaataan Ilaahay gargaarkiisa. Wayuthabita iyo inuu Ilaahay ku sugo bihi roobka al aqdaama gomodihiinna. Dhammaan waa wada nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey roobkaas. Id waqti xusa yuuxii oo u waxyoonaya rabbuka Rabbiga ila almalaa'ikati malaa'igta annii anugu, waa nicmo kale iyaduna, annii anugu macakum micigiinna ayaan ahay buu Ilaahay yidhi, bilcawni wannasri ayaan micigiinna ku ahay, ee fathabbituu suga oo muminiinta, aladiina muminiintii suga, aamanuu xaqa rumeeyey, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey suga oo naftooda xoojiya, cadowga ay la dagaalamayaan ku xoojiya. Sidaas markii Ilaahay yidhi waa nicmatun min Allahi tacaala, malaa'igtii Ilaahay ku yidhi micigiinaan ahaye mu'miniinta qalbigooda xoojiya ay cadowga la dagaalamayaan. Sawlqi waxaan ku ridi doonaa buu yidhi Ilaahay, waa nicmo kale tanina, fii quluubi aladiina kuwii qalbiyaashooda dhexdooda kafaruu gaaloobay alrucba argagax iyo inay mu'miniinta ka baqaan ilaa ay jabaan. Ciidanku mar hadduu cabsado, cabsidaasi waxay sabab u noqonaya inuu jabo. Fadribuu garaaca buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala fowqa alacnaaqi, luqumaha korkooda ka garaaca, waana ru'uusta madaxyaasha ka garaaca weeye, ilaa iyadaa luqunta ka koraysee. Wadribuu garaaca minhum gaalada xaggooda kulla banaanin, fara kastana ka garaaca, xubin kastaba faraheeda ha laga garaaco. Sidaas yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi imaam saaxiibu tashiil: wafaa'idatu hada, faa'idatu dalika ana almuqaatila, qofka dagaalamaya, idaa duribat asaabicuhu, faraha haddii laga garaaco, tacadala, wuxuu ka lumayaa can ilqitaali, dagaalkii xaggiisa. Fa amkana, markaasaa waxaa suuraabaya asruhu in la qafasho wa qatluhu in la dilo. Mar haddii faraha laga garaaco waxba ma qabsan karo. Dalika arrinkaasi biannahum, bisababi annahum iyagii shaaquu inay khilaafeen weeye Allaha Ilaahiyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Waman yushaaqiq illaaha, qofkii Ilaahay khilaafaana, fa in Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay weeye. Daalikum cadaabkaas faduuquuhu dhadhamiya, gaala haddii aad tihiin adduunka ku dhadhamiya, waa qafaalka iyo dilka ku dhacaya. Wa anna lilkaafiriina, gaaladana waxaa u sugnaaday aakhiro cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Marka waa laba cadaaboo, mid adduunyada ah oo dil iyo qafaal ah iyo kii weynaayo aakhiro, labadaba waa la isugu daraya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, idaa waqtigii laqiitum aad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay zaxfan, xaal ay yihiin kuwo aruursan oo maaragtay intay isu yimaadeen farabadida darteed aad moodid wax gurguuranaya, falaa tuwalluuhum iyagii ha u jeedinina al adbaara, dabayaasha ha u jeedinina, ee sugnaada oo adkaysta. Waman yuwallihim, qofkii gaalada u jeediya yowmaidin maalintaas la kulmo, duburahu dabadiisa qofka u jeediya, ilaa mutaxarifan mid xiiladaysanaya maahana liqitaalin dagaal, ow amase mutaxayizan ama u dunmaya ilaa fi'atin jamaaco muslimiinta ka mid ah oo rabo inuu xoojiyo, faqad baa'a wuxuu la laabanayaa qofkaasi biqadabin caro, caradaasu min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wama'waahu Makaanu dumankiisuna jahannamu, naarta jahanamo weeye. Wabisa waxaa xumaada almasiiru, meel loo laabto loo ahaado ayaa xumaatay. Almaqsuusu bidembi hiya naarta jahanamo weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falam taqtuluuhum, gaaladii maadnaan dilin, walaakina Allaaha, Ilaahay baa qatalahum dilay. Maalintii Beder idinka muslimiinta awood iyo qudro aad leedihiin kumaadnaan dilin gaalada, laakiin Ilaahay baa wuxuu ku dilay iyagii nasriga uu idinka idiin gargaarayey iyo rucbigii uu qalbigooda ku riday. Wamaa ramayta, maadan genin xaqiiqada, id waqti ramayta aad gantay Nebi Moxamed oo gaalada indhahooda, walaakin Allaha, Ilaahay baa ramaa ganay. Macnaha meesha ku jiraa waxaa weeye, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam cantoobo ciidow inta soo qaaday ayuu gaalada xaggooda u firdhiyey, shaahat ilwujuuh, markaasay waxay ka buuxisay ciidankii gaaladahay indhahoodii yaa ciiddu buuxisay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa xaqiiqada sidaas sameeyey weeye. Walaakin Allaaha, Ilaahay baa ramaa gamay oo ciiddaas indhaha uga gamay. Ciiddaas Ilaahay baa uga gamay subxaanahu wa tacaala indhaha. Weliyubliya, sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey arrinkaas iyo weliyubliya inuu maaragtay uu u nicmeeyo almu'miniina, mu'miniinta, minhu xaggiisa, Alla xaggiisa xaal uu ka ahaaday, balaa'an, nicmo ama siismo, balahaasoo xasanan wanaagsan. Mu'miniinta inuu ajar iyo nasiib ee nasri iyo khaniimo inuu siiyo darteed yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhacdadaas u qadaray. In Allaha, Ilaahayna, samiicun mid maqlaya wey aqwaashiina, caliimun haddana axwaashiina og. Daalikum arrinkaasi waa ana Allaha, Ilaahay, muwahinun mid daciifinaya inuu yahay weeye kaydalkaafiriina, kuwa gaaloobay dhagartooda. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu wain tantahuu fahuwa khayrun lakum wain tacuuduu nacud. Waxaa aayaddan sababu nusuulkeeda lagu sheegaa Abujahl ayaa maalintii Beder wuxuu yidhi: Allaahumma ayunaa kaana afjara wa aqdaca liraximi fa axinhu alyowma. Allaahumma yaa Allahu, Ilaahayow, ayunaa keenni, wuxuu sheegayaa jamaacada muslimiinta iyo jamaacada gaalada, ayunaa keenni kaana ahaada afjara mid faajirnimo badan oo wa aqdaca goyn badan liraximi qaraabada, fa axinhu, Ilaahu halaag. Saasuu yidhi Abujahl. Ilaahuna kala saar oo na kala xukumo qolada khaldan, Ilaahu halaag weeye macnuhu. Marka aayaddan Ilaahay soo dejiyey: in tastaftixuu, haddaad kala xukumid dalbaysaan, faqad jaa'akum, waxaa idin yimid, alfatxu, kala xukumiddii oo Nabi Muxameda sala Allahu calayhi wasalam. Wain tantahuu, haddaad ka hartaanna, haddaad reer Quraysh tihiin, dagaalka rasuulka iyo cadaaweyntiisa iyo gaalnimada haddaad ka hartaan, fa huwa intahahaasa khayrun lakum, idinka idin khayr badan addunya aakhiraba. Wain tacuuduu, haddaad u laabataan nabiga dagaalkiisana, nacud, annaguna waxaan u laabanaynaa inaan u gargaarno oo aad mar labaad haddana halaagsataan. Walan tuqniya, kamana deeqi doonto, cankum xaggiina, fi'atukum jamaacadiinu, shay-an shayna, walow kahurad, haba badato jamaacadu. Wa ina Allaha, Ilaahayna, maca almu'miniina, mu'miniinta micigooda wahaaday, binnasri waalcawni wata'yiid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, adiicuu adeeca Allaha Ilaahiy wa rasuulahu rasuulkiisa, yacni daa'ima daacatu llahi wa daacatu rasuulihi. Walaa tawallow, hana ka jeesanina, canhu nabiga xaggiisa, ha amarkiisa ha khilaafinina, walxaal antum idinkuna tasmacuuna qur-aanka iyo wacdiga uu idiin sheegaya aad maqlaysaan. Walaa takuunuu ha ahaanina mu'miniinow kaladiina kuwii oo kale ha ahaanina qaaluu yidhaahdeen samicnaa waan maqalnay dhegaheennaan ku maqalnay, walxaal bay sidaas yidhahdeen hum iyagu laa yasmacuuna aysnaan maqlaynin samaaca qabuulin. Hadde qabuulka iticaad iyo tadabura laga rabaa, waxaan leeyahay samaaca iticaad iyo tadabura laga rabaa, taasaysan lahayn. Aayaddanina waxay tilmaamaysaa dhulka korkiisa waxa ku socda waxa ugu sharta badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna shara dawaabi, dhulka korkiisa waxaa ku socda kuwa ugu sharta badani, assummu, kuwa xaqa maqlidiisa ka dhagala wey, albukmu, xagga xaqa ku dhawaaqidiisana ka carabla oo akhras ka ah, dhinacna asam uu ka yahay, dhinacna akhras uu ka yahay. Aladiina kuwii laa yacqiluuna aan waxba garanaynin oon kala sooci karinin khayrka iyo sharta. Waxay ku soo degtay nasalat fii jamaacatin min Bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar qole la yidhaahdo jamaacadooda aayaddani kusoo degtay. Kaanuu yaquuluuna, waxay dhihi jireen.
Marka xaqa loo sheego, naxnu summun bukmun camaa jaaa bihi Muxamadun, annagu waa ka dhegalaanahay waana ka carab la'nahay waxa Nebi Maxamed uu la yimid. Sidaas yay dhihi jireen. Inay sidaa yihiin yaa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billaah. Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa addamu lilkaafiriina biannahum asharu min alkalbi waalkhinziiri waalxamiir, xayawaanaadka kuwa ugu liita inay kasii shar badan yihiin yaa aayaddu tilmaamaysaa, gaaladu ay ka shar badan yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow calima Allaahu, Ilaahay hadduu ku ogaan lahay, fiihim iyaga dhexdooda, khayran khayr, shay un khayra, la asmacahum, Ilaahay wuu maqashiin lahay iyagii, samaaca tafahumin wa tadabburin, maqal ay fahan leh oo haddana fiirfiirin leh. Walow asmacahum, haddii la qadari lahay inuu Ilaahay maqashiiyana, latawallow, waaba ka jeesa lahaayeen. Maxaa yeele wax khayr haysan lahayn, walxaal hum iyaguna mucriduuna, kuwa ka jeesanaya ay yihiin. Madax adeeg iyo xaqdiidi dartees yay uga jeesan lahaayeen. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.